Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska. Dagaalkii ugu cuslaa oo hadda ka soconaya buuraha gobolkaasi Bari, ciidanka ammaanka Puntland oo godadkii ugu daatay kooxda Daacish, halkaana ku leeyahay horjoogayaashii ugu tiro badnaa oo ajaanib ay ku jiraan. Meydadka kooxdaasi oo daadsan buuraha Calmiskaad iyo ciidamada ammaanka Puntland oo saacadihii ugu dambeeyey deegaano hordhe la wareegay. Howlgalkii ugu cuslaa halka ka soconaya, duqeyn lala beegsay meel ay ku sugnaayeen kooxda Daacish iyo khasaarihii ugu tiro badnaa oo loo geystay deegaanada ciidamadu ay la wareegeen iyo howlgalku meelaha sida tooska uga soconaya. Warbixintan ku dul istaagi doonaa. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda dalka Itoobiya oo qorshe cusub u degay hogaamiyaha Jubbaland kadib markii ay heshiiyeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda dalka Itoobiya. Muxuu yahay qorshahaasi? Gobolka Gedo dowladda Soomaaliya waxay geysay ciidamadii ugu tira badnaa, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo wasiirka amnigu ay ku xayiran yihiin degmada Dolow ee gobolkaasi Gado. Wararkii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya guud ahaanba gobolkaasi Gado ka faramaroojiyay hogaamiyaha Jubbaland ayaa warbixintan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like bartan YouTube-na subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan ugala socon. Ku bilaabano qodobada ugu horeeya. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa hadda si toos uga soconaya buraha gobolkaasi Bari, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo kooxda Daacish ee halkaa kula dagaalamaya ciidanka Puntland. Wararka ka imaanaya buraha Calmiska ayaa sheegaya in dagaalkii ugu cuslaa halkaa uu ku dhex marayo kooxda Daacish iyo ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo halkaasi ka wada howlgalkii ugu cuslaa. Ciidankan Puntland oo ku socda si infantry ayaa waxay iska hor yimaadeen kooxdaasi argagixisada ee Daacish, iyadoo halkaasi ka qarxay dagaalkii ugu cuslaa oo ilaa iyo hadda si toosa uga soconaya deegaankaasi. Ciidanka maamul goboleedka Puntland oo ka feejigan khataraha kooxdaasi argagixisada ayaa cagta mariyay fadhiisimadii kooxdaasi ay ku lahayeen buuraha gobolkaasi Bari, gaar ahaan buuraha Calmiskaad, iyagoo godadkii ugu daatay fadhiisimadii ay ku lahayeen halkaasi oo dhulka hoosta oo ay qoteen, kuwaas oo muddaba ay ka shaqeynayeen inay kaga dhuuntaan howlgalka culus ee halka ka soconaya ee ceriga dhulka ay wadaan ciidamada ammaanka Puntland iyo saaxiibada caalamiga. Ayaa la sheegayaa halkaasi in ay godadkii ugu daateen ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa oo si fiican u kala yaqaana dhulkaasi dagaalku ka soconayo waxay u suurta gashay in godadkii ay ugu daataan kooxda Daacish, halkaasoo guud ahaanba ay godadkii ay ku sugnaayeen ay dagaal culus kula galeen. Ugu dambeynna halkaas lagu qarajiyay horjoogayaashii ugu tira badnaa oo ay ku jiraan ajaanib cadaan, kuwaasoo hadda meydadkoodu ay daadsan yihiin buuraha gobolkaasi Bari. Ciidamada dowlad goboleedka Puntland saraakiisha hogaaminaysa waxay shaaca ka qadeen in saacadihii ugu dambeeyey ilaa iyo lix goobood inay ka kiciyeen oo ay la wareegeen saldhigyadii ugu waaweynaa ee halkaasi difaacyada ay kaga jireen iyo weliba godadkii halkaasi. Waxaana ciidamada ammaanka Puntland hadda ay si toosa ugu sugan yihiin fadhiisimadii kooxahaasi ay ku sugnaan jireen, halkaas ay kasoo abaabuli jireen weerarada qarbudaada ay kusoo qadaan ciidamada ammaanka Puntland. Buuraha Calmiskaad oo ah buuro aada u dhaadheer, kalena ay ku hoos jiraan godad dhaadheer, ayaa la sheegayaa in ciidamada ammaanka Puntland ay halkaa ugu daateen. Waxaana la sheegayaa in markii hore duqeyn xoogan lala beegsaday oo halkaasi fadhiisimo ay ku lahaayeen kooxdaasi ay la beegsadeen diyaaradaha dagaalku. Markii halkaa lagu burburiyena ay galeen ciidamada infantryga. Ugu dambeynna waxaa la sheegayaa in halkaasi lagu laayay intii kasoo hadhay kooxdaasi. Horjoogayaal aada u tiro badan oo ay ku jiraan cadaan iyo weliba ajaanib ayaa la sheegaya in halkaasi ciidamada Puntland halkaasi ay ku toogteen, iyadoo meydadkooda uu daadsan yahay deegaankaasi. Sidoo kale waxaa halkaasi meydadkoodu ay daadsan yihiin maleeshiyaad aad u tiro badan oo kooxdaasi u dagaalama iskugu jira Soomaali iyo caddaan. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan deegaano hordhe ciidamada dowlad goboleedka Puntland ay la wareegeen. Hadlay ciidamada dowlad goboleedka Puntland waxa uu goordha warbaahinta u sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ciidamada dowlad goboleedka Puntland ay gaadheen fadhiisimo horleh oo howlgal aan kala joogsi lahayn deegaanadaasi uu ka soconayo. Ciidankan oo ah ciidankii ugu tira badnaa oo Puntland ay u diyaarisay howlgalka Hilaac oo deegaanadaasi haddaba si toosa uga soconaya ayaa la sheegayaa in ciidamada guulo waaweyn ay ka gaadheen. Waxaana hadda dagaalka xooggiisa uu ka soconaya buuraha Calmiskaad, halkaasoo kooxdu markii hore ay isku dayday inay jidgooyo u dhigtaan miinooyin halka ay ugu aasaan ciidamada, laakiin ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo ka feejigan arrinkaasi iyo dhagaraha kooxdaasi ayaa guud ahaanba waxa ay burburiyeen fadhiisimadii, iyagoo miinooyinkiina halkaa ku qarxiyey, halkaana ku layay horjoogayaashii ugu tira badnaa oo kooxda Daacish iyo weliba sidoo kale maleeshiyaadka u dagaalamayay. Wararkii ugu dambeeyey halkan ka waxay sheegayaan in sidoo kale diyaaradaha dagaalku ay duqeeyeen kooxdaasi meel ay ku sugnaayeen iyo weliba fadhiisimadii ay ku lahayeen halkaasi, iyadoo diyaaradaha dagaalku ay burburiyeen. Ay sheegayaan in horjoogayaasha intooda badan la dilay, halkaana ay ku dhumaalaysanayaan, isku dayay weli inay sii mitidaan oo ciidamada ammaanka ay la dagaalamaan, laakiin way i suurtagali leedahay. Waxaana wararku ay sheegayaan waxaana halkaasi ku haya weerarkii ugu cuslaa ciidamada ammaanka Puntland oo curiya dhula oo ay taageerayaan saaxiibada caalamiga, halkaana saacadihii ugu dambeeyay diyaaradaha dagaalku ay duqeeyeen. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas uu ka hagayay dagaalka, iyadoo oo ciidamada ammaankana uu ku amrayo in howlgalka ay sii wadaan. Magacdaray Hilaac ee Puntland go'aansatay in guud ahaanba ay kusoo afjarto kooxahaasi oo ay kaga sifayso buuraha Calmiskaad ee halkaasi sanado badan ay ka dhigteen saldhig.
Puntland iyo shacabkeedu waxay go'aanseen in lasoo gabagabeeyo kooxdan deegaanadaasi ku dhumaalaysanaya ee shacabka Puntland ku haynu eegno. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda dalka Itoobiya ayaa qorshe culus u degay hogaamiyaha Jubbaland kadib heshiis ku dhex maray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda dalka Itoobiya ayaa waxa ay qorshe culus u degeen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe kadib heshiis magaalada Muqdisho ku dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowladda dalka Itoobiya, iyagoo guud ahaanba dowladda dalka Itoobiya ciidamadooda loo ogolaaday inay ka howlgalaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya markii ay ogolaatay dowladda dalka Itoobiya in ciidamadooda ay ka howlgalaan Soomaaliya, ayay u degtay qorshe cusub kaas oo ka dhana hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Wararkaanu helay waxay noo xaqiijinayaan in dowladda Soomaaliya ay go'aansatay in dowladda dalka Itoobiya guud ahaanba ay ku wareejiso magaalada Doolow, iyadoo deegaanada Jubbaland dowladda Soomaaliya gacanta ay u soo geliso oo hogaamiyaha Jubbaland ay la qabato, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen ama Soomaaliya Itoobiya, sida xogo dheeraad oo aanu helay noo xaqiijiyeen. Wararkaanu helana waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya iyo dowladda dalka Itoobiya ay ku heshiiyeen in dowladda Soomaaliya ay ka gacan siiso dowladda dalkaas Itoobiya sidii hogaamiyaha Jubbaland meesha looga saari lahaa, sidoo kalena Itoobiya ay kaga bedelatay in ciidamadeeda lagu daro howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale labada dal waxay isku mari waayeen in ciidamada Itoobiya laga qaado gobolada Bay, Bakool iyo gobollo kale, sida xogo dheeraada ay noo xaqiijiyeen. Warka ka imaanaya gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka Puntland howlgalkii ugu cuslaa ay ka wadaan buuraha gobolkaasi Bari, iyagoo saacadihii ugu dambeeyeyna deegaano hor la qabsaday. Wararka ka imaanaya gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Calmiskaad, ayaa sheegaya in ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo aada u qalabaysan in howlgalkii ugu cuslaa deegaanadaasi ay ka wadaan, iyagoo saacadihii ugu dambeeyeyna deegaano hor la qabsaday. Godadkii iyo fadhiisimada ay ku lahaayeen kooxdaasi ayaa u daateen ciidamada ammaanka Puntland, waxaana la sheegaya inay cagta mariyeen fadhiisimo dhowra oo kooxdaasi ay ku lahayeen buuraha fog ee gobolkaasi Bari. Afhayeen u hadlay ciidamada ammaanka Puntland waxa uu sheegay in saacadihii ugu dambeeyey deegaano horla ay qabsadeen ciidamada ammaanka Puntland, isagoo sheegay halkaasi inay ku dileen horjoogayaal aad u tiro badan oo iskugu jira Soomaaliya ajaanib oo ka tirsanaa kooxdaasi Daacish, iyadoo howlgalkii ugu cuslaan uu ka soconaya deegaanadaasi. Diyaaradaha dagaalka ayaa saacadihii ugu dambeeyey duqeeyey buuraha gobolkaasi oo fadhiisimo ay ku lahayeen kooxdaasi, sidoo kalena uu barbar socda howlgal aan kala joogsi lahayn oo ciidamada ammaanku ay kula jiraan kooxdaasi. Howlgalkan loogu magacdaray Hillaac ayay Puntland go'aansatay in kooxda ay kaga sifayso gobolkaasi Bari oo kooxdaasi muddaba ay ku sugnaayeen, iyada oo deegaano horle ciidamada ammaanka Puntland ay sii qabsanayaan. Buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari waxay sheegayaan ciidamada ammaanka Puntland saacadihii ugu dambeeyey cagta ay mariyeen fadhiisimo ay ku lahayeen kooxda Daacish buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, iyagoo la sheegaya halkaa inay ku dileen horjoogayaashii ugu tira badnaa oo ka tirsanaa kooxda Daacish oo iskugu jira ajaanibiya Soomaaliya. Ciidanka ammaanka Puntland qaybahooda kala duwan ayaa halkaasi ka wada howlgalkii ugu cuslaa, iyagoo godadkii ugu daatay kooxda Daacish, halkaana la sheegaya inay ku dileen horjoogayaashii ugu tira badnaa oo ka tirsanaa kooxdaasi. Afhayeen u hadlay ciidamada ammaanka Puntland waxa uu sheegay in saacadihii ugu dambeeyey halka ay ku laayeen horjoogayaashii ugu tira badnaa oo ka tirsanaa kooxdaasi, isagoo sheegay in fadhiisimo dhowra cagta ay mariyeen, waxaana howlgalkii ugu cuslaa uu ka soconaya buuraha gobolkaasi Bari, iyadoo ciidamada ammaanka Puntland saacadihii ugu dambeeyey deegaano horle ay la wareegeen. Howlgalkan loogu magac daray Hillaac ee ciidamada ammaanka Puntland ay kaga sifeynayaan kooxda Daacish buuraha gobolkaasi Bari ayaa waxa uu ku soconayaa si xawliya, iyadoo saraakiisha ciidamada ammaanka Puntland hogaaminaysana ay sheegeen in dhowaan ay soo afjari doonaan howlgalka aadka u culus ee ka soconaya buuraha gobolkaasi Bari ee Puntland iyo shacabkeedu ay go'aansadeen inay kaga sifeeyaan kooxda Daacish buuraha gobolkaasi Bari.